Furaa gabadhan ilaa hadda guilty waxay dareemaysaa, yani inay qalad samaysay, businesskina sidii uu ku joogsaday.
Ha, muxuu u furaa? Because ayadu like waxay rabtay inta quruxda iyo like ninkaada waa isku qurxin kartaa intaan lagu furo ma ahan ee reer baadiyaha la isku qurxiyo.
Marka adigu maxaad ula dagaalin gabadha iyo ninka way isku ninkii inaad la dagaashaa doonaysaa disho miyaa?
Haa dee, muxuu u furaa? Maamada ooyin way ooynaysay, lix ciyaalay haysataa. Saacad ma haysata isku qurxiso, saacad ma haysata ee barfuun hata isku buufiso. Wuu ka maqan yahay 3 bilood, haddana indha adeegiisa intuu soo noqday wax quruxa usoo sharaxay. Wallaahi ciil badnaa, alla ciil badnaa, meeshii ku furay. Reer baadinimo waa taas.
Dabeetana maxay ku tiri islaantii? Marka maxay ku tiri islaantii markii dambe? Ninkaygii baad iga kaxaysaa.
Ma ay dhihin, waa iska oysa un because way ogtahay qalad ani ma lihi, laakiinse ani qaladka waxaan u dareemayaa because maamo weyn oo waxgarad oo like xijaabka hataa laga yaabo sariirta xijaab ay ku xiran jirtay, way is asturi jirtay ninkeeda waaye. Waxay aragtay say wallaahi oo dhar jajeexan gadayso. Marka anigana maskaxdeeda ma isticmaalin, waan ka gaday. Waxaan dhihi lahaa maamo say wallaahida lagu talagalo, wallaahi waa murug waxaa.
Odayguma wadaad buu ahaa islaanta qabee?
Ma garanayo, truck driver buu ahaa.
Taraagi.
Ah, truck driver uu ahaa.
De walaal, ninaa weligiis dhar jiif ee loo xiran buu ahaa kolley. Yani haddii laysku labisayna dirac loo xiran jiray iyo baati yar oo nadiif iyo wax lamid ah. Hal mar naagta waxay usoo xiratay geedkii laysku tumay.
Marka businesskaagii masaasaad ku joojisay? Maxaad samaysay?
Maya, dembi marabi ani. Ma ana ma ani maa lay dhahaa laba qof oo isqabo baan kala fogeeyey? May, ma lay dhahaayo wallaahi. Ani dabagaal markaa dilaaba wadnaha i dilmaday. Maxaa laba qof oo isqabo oo ciyaal isku haysto, lix ciyaalay dhaleen. Maxaa dhexdooda isoo geliyey?
Okay, waayahay. Nin maalinkaa dabagaalaha jiidhay sidee maxay kula noqotay maalinka? Xaggaad ku ordaysay, xaggaad maraysay? Nooga sheekee.
Maalintaas horta Soomaalideena naxariista maxaa naga dilay? Soomaalideena naxariista maxaa naga dilay? Meelaan u carar baabuurkaa wadaa waa wadi waaye, ataa waan dhididayay, wadnaha i bodboodayay, naxdinaa ku dhex jiray. Haddana dadaan sii wacaa waa iga sii waalayan, waxay leeyihiin dabagaalkaas aabbuu ahaa, hooyo ciyaalka aabba la-aanaa ka dhigtay, naagtiisa xaaskiisa waxaa ka dhigtay nin la-aan. Haddana waa raadiyey, faamiligiisaa raadiyey. Warsaan u ordaay, odayaan u tagay, oday Soomaali oo duqa u tagay. Waxaan dhahay adeer, adeeraan dhahay, videogaas waxaan I think qofaa soo saaray. Waxaan dhahay adeer, wax baan soo dilayo, damagaalaan soo dilayo, waxaan sameeyaan garan la'ahay. Intuu idejiyo maskaxdeeda idejiyaan rabay, muu idejinin. Wuxuu dhahay maxaa ugu noqon weyse oo u cuni weyse, u dhammaystiri weyse?
Haye.
Ma dabagaalaa cunaa dhamaystiraa?
May.
Kii gaalkiina yahuudkiina wuxuu leeyahay is okay, habeenay maalin waa marnaa, waan dardarnaa, waana dilnaa.
Haye.
Meelaan u cararaan waaye de, meelaan u cararaan waaye.
Marka maxaad tiraahdaa?
Dabagaalkii Jimco kasta waa u tagaa dabagaalka meesha ku dilay. Jimco kasta salaada saas markaa uga soo baxo waan aadaa, waan u soo duceynaa, waan ka faamiligiisa haddaa cunto raashin aan usoo qaadaa, meelahaan ku daadinaa, kuwii dariskiisa iyo asxaabihiisa iyo saaxiibkiisa yaashii iyo meel yaraa u dhisay.
H&M, Ma u duceysaa?
Waan u duceeyaa.
Maxaad tidhahdaa ducada?
Habeen iyo Ar waxaan idhaahdaa ilaahay oo waan idhaahdaa dabagaalkan yariiska oo nafla-aanta aan dilay caruurtiisa meelaan ku ogahay makasaay flyer Soomaali Minnesota dan waa la raadinoyaa.
Ilaahay naxariisto.
Intaan sawir yar qaadaan waxaan iri saan buu u egyahay, sawir baan ka qaaday. Waxaan iri cidda taqaano faamiligiisa iyo caruurtiisa aqaano ha igu soo xiraan, ha isoo wacaan, nambarkaygana waan saaray.
Oo ma taleefon bay leeyihiin faamilkiisu?
Ilaa haddan garan la ahay dee, Soomaalida ay wareeriye.
Waxay u malaynay garanaysaa, mail baa jira waxa la dhaho, marka waa la soo raadin karaa, waan helinaa insha Allah.
Insha Allah waan helaynaa. Soomaalida dhanaa raadinaysaba faamiligiisa.
helaynaa, maya. Me waan helaynaa. Waxaan arkaynaa muuqaal baa lasoo garay aad leedahay ma Faarax baa lugahaasaa kugu dhiqra? Ninka lugaha ku dhaqaya Faarax maaha?
Maya.
Ha.
Muxuu yahay?
Abo Faarax wuu iska dhigaa, laakiinse majority of the time Faarax Faarax wuxuu rabaa intuu noqdo ma ahan Faarax, laakiinse Maraykan, haa, Maraykan.
Inuu noqduu rabaa balse maaha.
Maya, macawistiisa wuu iska wataa adduun dhan. Af Soomaaliga wuu kasaa, intaasoo sanaa isqabnaa, afar caruuraa isku leenahay.
Communityga uu aqaanaa 14 jir markuu ahaayo Muslim noqday. Marka asaaba af Soomaaliga iyo wax asaabay dhisooyaba, wallahi saas iyo asturooya.
Marka hadduuna Soomaali ahayn, muxuu yahay H&M?
Okay.
Waa Maraykan, Maraykan ku dhashay.
Waa American soo maha?
Ha.
Okay, waayahay. Ma isjeceshiin mise waa isguursateen ba?
Waa isjecelnahay. Maxaa ilaa yaraanteena isjecleen, ilaa yaraanteena isjecleen, waan isjecelnahay. Weli waan jeclahay odayga. Ciyaal badan waxaa rabaa qabiilkiisa inta u badiyo. Sheeko waxaaba la ii keen hal cunug dambaha u dhalay.
Wax hore ma u dhashay?
Sigoon soo qabanaya.
Afara u dhalay, afar.
Afar ay haysataa, ma arkin miyaa videoga dhehayso? Afaraa haysataa, six pack, seven packna waan haystaa bay tiri.
Haddaa cunug dhalay, hadda cunug dhalay, hadda socod ka baranooya.
Way ordaysa.
Waa Tabaarka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, adiga lama arkayay baby xataa hadda gaariga dabadiisana gee.
Anaa kuu sheegaya hee, ciila iga keenay. Maxaa dheh? Because odaygayga waa qof maskiin, Soomaalida aad u jecel yahay, uu sharfaa, uu caawiyaa. Asigana maanta o dhanaa la caynooyaa. Naftay ii keeneen. Waxaan dhahay ninkaan hata aabbahay hataa wuxuu dhahay xalaal uu ninkaada ku yahay, familigaada waa family xalaal. Soomaalida waxay kuu sheegayaan iska daa, hadday ku dhibeeyaan, dhigta inta keli inta kasoo bixi bes. Saasaa ugu socday, live aa ku jiray. Hoose waxay liigu soo qorooyaan haa saani saas saani saan. Anigana maxaan dhahay? Faarax ma aho, car waa kaa Faarax lugaha kuu dhaqo, car waa kaa Faarax banaanka ha kusoo warwareejiyo markaa u baahan tahay. Because dumarka walaal haddaan u fiirinay, dumarkii waa la dilaa habeen iyo maalin, ayakana dhibaatada la saaraa, waa lagu garaaca, waxaa lagu leeyahay adaa dhibaatada keensatay.
Waayahay, ninkii maxaa ti baby ilaa xagga dambe waa caadi.
Caadi dee, maxaa Soomaalida dee way sii jecli.
Way sii jeclaatay.
Soomaalida iga xanaajisay dhahda, Soomaalida iga xanaajisay, hadda kasaab ugu faanayaa camal.
Aniga talaan
Soomaalida iyaduna ku canaadaysaa.
Ha aqrin Soomaalida, lama akhriyo xooga, lama aamino, kasii soco.
Halkaa waxaa ku dad qaar dhegweynaa jiro aan fahansiinayna. Waxaan marar aan fahmay Soomaalida dhegweyn aan fahansiinayna. Waayahay, maxaa hadda diyaar ma u tahay haddii lagu dhaho tusaale oo kale, Xafsooy, nin Soomaaliya hadda ma guursan lahayd?
Abootii igu dhacdaan kuu sheegaa. TikToka saan usoo galay, nimanka Soomaalida saana igaga buuxaan DMskayga. Waxaan dhahay aniga marwad baan ahay, naag la qabaan ahay, hooyaan ahay, afar ciyaalaan heystaa. Maanta yaraantaan u ekahay, ha u maleynin cunug yar intaan ahay oo adda soo baxeyso. Nimanka Soomaalida way ku caynayaan life markaa ku jirtay, luuqana way kuu soo galayaan, waxay rabaan intay ku guursadaan. Kuwa badanaa waxay dhaheen lacagaa lagu aruurinaa 40,000 meelahaaseeta, ninka ajanabiga iyo caruurta kasoo tag. Weli waan hayaa recordingka, weli messageyaasha waan hayaa. Meel intaas ka fadhiistaan iska ooyay. Waxaan iri ma familigayga, caruurtayda, ninkayga aan kasoo tagaa lacag daraadiis? Lacagaaba la dhahay waa lai aruurinaa, ninka kasoo tag. Mayaan dheh, ma ka tegaay.
Oo yagii dadka waxaa ku leh?
Yaa.
Waa aya dadka waxaa ku leh rag Soomaali ah?
Waa dad qol iga soo furteen iyo nin 911 la dhahaayo iyo naag kaloo Faarax something la dhahaayo. Waa islaamo waaweyn oo
Waa Faarax, waa Faarax lawyer, Faarax lawyer iyo 911. Waxay caayaan waxay caayaan dadka ajnabiga.
Qolala iga soo furteen lacagay rabeen intay aruuriyaan. Waxay dhaheen gabadhan yaroo quruxda badan yaa naga fakanin.
Marka inay sooma inay ku dilaan bay doonayaan.
Waan garan la'ahay.
Waa ay weeyaan, bilaa akhlaaqin weeyaan, haye.
Waayahay, marka maxaa de Xafsa, haddii tusaale kale maanta aad inan ahaan lahayd aan reer lahayn oo inan caadiya ah, Faarax maad guursateen?
May.
Maad guursateen?
Why? Why?
Maxaad ku diiday? Maxaad ku diiday?
Maxaa dhacay?
Aniga waa dagaal badanahay, aniga waan dagaal badanahay. Right, aniga waxaan rabaa qof i maskaxda iyo idejiyo, oo haddana qof waxaan rabaa oo, how do you say of Somali leader? How do you say a leader of Somali? Qof oo i lead gareeyo.
Kuu taliyo, qof kuu taliyo.
Haa, qof i lead gareeyaa u baahanahay.
Qof ku taliyo.
Oo aniga markaa waxaa qaldan ku socdo iga soo reebayo, asagoo maskaxdiisa isticmaalayo. Dil iyo waxaas hata ma rabi. Yaa aniga qof waxaan ahay dagaal badan. Faarax haddaan guursado, waxaan ogahay ya hadduu idhaho istaag intaa ka ridaayo.
Qooqaaga hal mar iyo aamus. Huno Xafsa, ragga Soomaalida oo dhan isku mid maaha, ogow. Every Faarax ain't the same.
Waa ogahay. I know that.
Don't forget that every single Somali man isn't the same. They're all different.
Waaryaa dee nagala.
I know that, but I'm saying me.
Daawanayaan de.
Ani nimanka Soomaalida ma sheega, ani attitude-kaygaan ku sheegooya.
Herana.
Ani hadda fiiriyaa, kasoo qaad ninkayguu degan yahay.
Wax kasta wuu ii dulqaataa. Markaa uurka lahaa ataa mindiyaan geliyey, gaariyaan ku dardaray. Weligiis hal mar muu i xirin, weligiis codkiisa ataa muu igu qaylinin, hal mar ataa gacan muu i saarin yaa.
Maxaa dhahday mindihe?
Laakiinse waxaan ogahay.
Maxaa
Dug, maxaa dhahday mindihe?
Mindiyaan geliyey.
Allah.
Xagee ka gelisay marka?
Dardarsiiyey.
Halkaad mindida ka gelisay?
Caloosha halka.
Allah, gaariga.
Baabuurkana marka xagee kaga dardarsiisay?
Baabuurka waxaa raba barafaa raba ice cream, meel furneed ma lahan. Baabuurka intaa qaadaa af af u galay.
Saga.
Way jiirsiisay.
Walla waa naag nool.
Qaar bay lagu dhahay.
Ayaa wadwada dee baga ahalka.
I like it. Waa ka helay sheekadan anigu.
Iidda ay halkan iisoo fadhiisiiya. Haye.
May raali noqda, caruurta xoogaa iska oynaya.
Maama waa caadi, waa dareemi.
Ma ahan horta qofkaa fahantid oo isfahantiina isguursanaysiin, ma ogtahay? Qof marka fahan waayo wax kasta. Haddaa isfahmaysiin isguursada, haddaa isjeceshihiin isguursada. Laakiinse qofka fahmayn, aniga waxaan believe garaynayaa nin Soomaali haddaan guursan lahaa waa lay furi lahaa mise waa lay xiri lahaa.
Sabab?
Temperkaygaa weyn dee. Waxaan ahay qof oo dee nin qaniisa la dagaalay, maanaha normal ah.
Oo maxaa isku samayseen kaas? Maku caay?
Naag baan u malaynaya dee waan.
Way dishee nin khaniis way dishee, dhugtaasay ka saartay, waan aragnay beri hore ahayd oo markay lahayd berigeed ahay weeye, qof baan dilay, qof baan dardaray markay
Suq oo waan soo laabanay hamar isug.
Maydkoodana banaanku yaalaa, banaanka.
Dada u malaynaysa dabagaalu ahaa, dabagaalaha asiga nafuu leeyahay naftirkiis.
Intaan naxay. Intaan naxay.
Nafuu leeyahay.
Ya.
Dabagaalaha nafuu leeyahay, walaalo.
Haa, nafuu leeyahay, laakiin waxaa Waxaa ti maanta qof baan dilay, gaarigan ku dardaray, maydkoodana banaanka ku yaala, banaanka anoo eegayuun baad i tustay sidaa qosol.
Weli, like, waa Ilaaha abuuray. Suu u yaala ma aragtay saan u dardaray? Laa ilaaha ila Allah.
Waan arkay, waan arkay. Waayahay, intaad joogtaa America, intaad joogtaa?
Minnesotaan joogaa.
Intee sano?
Intee sano waxaan imaaday 2008-ka.
2008-ka 2 sanaan jiray markaad timi America.
Yeah.
2 years baan jiray markaad timi.
Maasha Allah.
Okay.
100% waa kaa.
Qofku adoo hadda dad baa jira aan la garanayn ubadkaaga, haddaanaad adigu sheegtaan cidimay ogaateen, ma ogtahay?
Naa ogahay.
Dad baa jira ubadkooda intay qariyaan ku odhanaya, ayaan dhaweyd baan guursaday, 5, 7, 18 jir baan ahay. Hadda adigu hadday qofku qiyaaso guudka lagaa qiyaaso oo dee da'daada caadiga aan la qiyaasin sidaa lagu eego, waxaa la odhanayaa gabadhan markaa hadday u boodo waxa weeye waa 21 jir, 22 jir baan kuu qiyaasi lahaa haddaan saa marka la eego wejigaaga.
Wiil 21 jira ii jooga guriga.
Curadkaaga intuu jiraa sano?
21.
Wallahi dheh.
Run sheeg.
Curadkeeda maa 21 sano jiro?
Ma jiro, ma
Maasha.
Haa, maxaa ani biyo badanaa cabaa, idinka stay hydrated, biyaha la iska caba. Biyo markaa cabtiin waa yaraanaysiin. Shaaha iska joojiya.
Walaal, biyo waan cabaa, wejigaa jaqandharastaan waan leeyahay ee dhegeyso.
Okay, waaye su-aal ma weydiin karaa HJ? Maxaa la dhihi jiray, meeqa sanaa jirta adiga marka? Mana sheegi
Maya, dumarka da'dooda ma sheegaan.
May real.
Okay.
Wala taas way qaadatay jacaylow. Real, curadkaaga intuu leegyahay?
Curadkayga dee waa kuu sheegay.
Really dee.
Haddaan siisha sheegana dad badanaa meesha ku jiro way cayuumayaan. Birima waxaa rabtaa intaa soo kaco weji habar yeesho.
Maydkoodana banaanka.
Warqaxda ha noo soo qorina dee, caad iska dhig. What the fuck, man, caad iska dhig dee.
Ha guys, masha Allah, waxay soo qora hay cunina please.
Su'aal caadi
Wallahi waxaa la dhihi doonaa tii wejiga yareed habar bay noqotay.
Reer comati maydkoodana banaanku yaalaa, gaadhaa lagu dardaray.
Banaanku yaalaa, banaanka.
Masha Allah, tabaaraka Allah weye.
Dadkuna waxaa weeye waa lagu gaarsiinayaa followdana intaadii horead gaadhaysaa. Lixdii naa ku toddoba toddoba ku dhawaad toddobadii naa kun follow gareeya. Maxaad social media kala socotaa?
Aniga?
Ha.
Aniga farxad iyo qosol iyo waxaan usoo galay dadka intaan isku dhaweeyo oon walaalo ka dhigo, laakiinse TikTok wallahi waa meel oo wareer, meel waxaa waaya ku dhex wareeray, madaxa qabsaday.
Maalin
Saddex habeenaan.
Maalin dhawaad dad dhuus dhuusaya adigoo dhex joogaan ku arkay.
Taleefonkii say igu dhahaayeen ku garaac kabta, taleefonkii dhana iga jabay. Weligay taleefon kab kuma garaacin. Heerkaasa lii gaarsiiyey, ka war.
Kuwa kaa waalan baad aragto.
Kuwa iga waalan.
Fadhiisa baa lagugu yiri xabsi.
Taleefonku waa jajabsan yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi xabsi waa qalad. Warniyow caawase waa jeceelow Seynab Jiiji wacbal, jeceelow Seynab wacbal. Walaalayaal, Sumaya meel ay qabatay ma garan karno. Gas bay noo dhiibtay oo dee life bay waan soo furanaya, waqti bay noo qabatay, waqtiga noo soo qabatay ma aragno. Dee waan sugaynaa caawa dhan, ma aragno dee.
Marka lifekeeda soo furan lahayd miya?
Ha, thank you, queen.
Sug, sorry, qada ay soo gal. Lifekeeda may soo furan lahayd?
Ha, lifekeeday soo furanaysay, dee waan sugaynaa naba.
Kabacdi lifekan ku dhejin lahayd hadda.
Ya.
Mase lifekeeda hadhow kori laheedeen?
Ma iyadaa lifekeeda soo furanaysaa.
Okay, waxaan moodaya intaynay ku casuuman tahay.
Ma inteena kuma casuunay, innagana ma casuumay. Waxa weeye waxay noo qabatay waqti annaga reer kumatiba.
Okay.
Waqti bay.